Wafdigii golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa kulamo la yeeshay guddiga golaha deegaanka ee magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Kulankan oo ka dhacay guriga looga arrimiyo magaalada Stockholm ee cariga Sweden ayaa wafdiga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa waxaa kulanka ku heliyay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, sidoo kale maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, Maayar Jiciir. Kulankan ayaa labada dhinac ka wada hadleen qorshayaasha magaalada Stockholm ay dooneyso in ay wada shaqeyn buuxda ay la yeelato magaalada Hargeysa, iyadoo labada dhinacba ay soo bandhigeen fikradaha markaa waafajin kara ama sida ay ku suurtoobi karta in ay labada magaalo ay yeeshaan wada shaqeyn buuxda oo mustaqbalka foga. Wafdiga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo uu u hadlayay maayarka magaalada Hargeysa ayaa maayarka waxa uu ka dalbaday magaalada Stockholm sidii ay waxyaabo fara badan ugala shaqeyn lahaayeen oo ku saabsan dhinaca adeega bulshada. Halkaas sidoo kale waxaa ka hadlay isaguna wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo u sheegay golaha deegaanka ee magaalada Stockholm in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay inay wada shaqeyn ay yeeshaan magaalada Hargeysa iyo magaalada Stockholm. Maayarka magaalada Hargeysa oo aan wax ka weydiinay kulankii dhex maray isaga iyo golaha deegaanka ee magaalada Stockholm ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kulamada kuwa ugu muhiimsanaa waata jaaliyadda reer Somaliland oo si aada u qiimo badan noo soo dhaweysay, aanan mahad badan uga celinayo. Ilaa xalay ilaa shalay airportkaas inoogu soo dhaweynay waa aada u dadaalay. Kulamada kale waxa weeyaan rag ganacsata oo Swedishana waanu kulanay. Kii ugu muhiimsanaa ahaa oo ahaa ka dowladda hoose oo ahaa mataaneynta labada caasimadood, maamulka ugu sareeya qaybo ka mid a ayaanu weli kulanay. Si fiicanna way noogu socotaa, iyadoo aanu baahiyaha iyagana u gudbinay, iyadoo laga wada hadlayana iminka xafiis laga furi doono Hargeysa oo ah Center for Local Development and Diaspora, oo ah dadka usoo iskood doonaya inay waddankii usoo degaan, wax ka qabsadaan, u shaqayn doona oo maalgelinta ka shaqayn doona, laguna caawin doono wixii ay u baahan yihin, iyadoo taa dowladda muxuu ahaa Stockholm ay ka qayb qaadanayso. Hawshaas si fiican bay noogu socotaa, waananu wadnaa kulamadayada, qayb baa harsan ilaa beritoole haddii ilaha idhaan inaanu soo gabagabayn doono, taasa filaya.
Waxaa jira, Cabdiraxmaan, maanta inaad kala hadashay qolada adiga wafdiguba yacni dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ee shaqa la-aani aada u saameysay, loo baahan yahay in ay dowladda Sweden ay ka caawiso gudaha wixii ay ku caawin karto, ay magaalada Stockholm aad ka kaashataan. Marka dhibaatooyinka ugu faraha badan ee aada u bandhigtay ee aada maanta uga warantay ee xagga dhalinyarada Somaliland ku nool ah maxaa ka mid a?
Runtii waxaan u bandhignay inay dhalinyartii ay tahriib badan galeen, howlo badan oo sharci darro ay gelayaan, iyaga oo badaha ku le-anaya. Markaana in shaqa abuur gudihii ay nagala caawiyaan aanu samayno, shaqa abuurkaas oo badanka aanu doonayn inaanu uga faa'iidaysano sidii magaaladana loo qurxin lahaa, bilicda magaalada, hadday noqoto mashaariic in loo sameeyo iskuulo technical ah iyo professional, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto muxuu ahaa electricity, hadday noqoto dhagaxaanta, yacni waxyaabihii magaalada lagu qurxin lahaa, inamadiina u noqon lahaa iyo hablihiiba professional ay ku shaqaystaan. Taasaanu kala hadalnay inay naga caawiyaan oo ta ugu muhiimsana oo iskuulo technical ah oo professional ay ku noqdaan in gudihii waddanka looga sameeyo.
Sakari, adiguna bal ka waran wafdiga Somaliland ka yimi ee maayarku hogaaminayo ee maanta ku sugan Stockholm.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdikariin, adiga telefishinka qaranka Somaliland. La-aantiin horta kolley warar fara badan amba xogta maanan suurtagal noomay noqotay inaanu gaarsiino shacbigeegii. Waxaan mahad gaara u naqayaa walaalkay Mustafa Ismaaciil oo isaguna hawshan muddo 4 sana ah ka shaqeynayay, inanta kale Soomaalida ee Sacdiya. Waxa aan ku odhan karaa Annaga maanta guul weyn bay noo tahay haddaan nahay daladii guud in ujeedadeedii iyo hawshii aan kusoo jirray ay meel fiican noo marayso. Maayarkiina kolley hadaladiisa waad maqlaysay, laakiin jooga iyo waxqabadkii waxay noo marayaan meel fiican oo aada u rajo fiican. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in heshiiska lala geliyo Stockholm City uu si guula ku dhammaado, dalkeenana horumarkiisa nin waliba meeshuu joogaba uu dalkiisa wax u qabto.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, cariga Sweden.